I hope inay arkaysaan sheekadii waxa caawa inoo bilowmaysa musalsalka ahayd. Haddaa fideogan la kulanto, istaag, waa part one-kii hore ka bilow si aad ula qabsato hadhow partiyada kale. Caawa sheekada waxaan sii deyn doonaa insha Allah afar part. Waxaan ugu talagalay hadalkaas inta hadda inoogu jirtay, inta hadhowna daawan doontaba, sababtoo ah videoga qofku kusoo galo waynu fahmaa. Sheekadan waa sheeko aada u macaan, musalsala yaa cabsi cabsi ah, wax badan ku jiraan, wax badan ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Like ma saarteen mise waa ilowdeen, guys? Like ma saarteen mise waa ilowdeen? Muraayadda mid ka xidhaa mise isku daya? Muraayadda wax badan bay qabatay, wax badan ay qabatay, wax badan, wax badan. Thank you de. Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo qurux badan oo wacan. Waxaan rajeynayno. Here we go. Aad iyo aad like hal mar wada saara. Horaan ka bilaabaya, ha xirana, iska dhaaf. Waayo abayo, maxaa igu diidaysaa abayo macaane? Ya waa igu diiday abaayadii zaaid. Mana sii baa leedahay intiina joogtaa waa bilaaba, laakiin ay bilaabos. Faadima, ready ma tahay?
Aada weyn.
Ya.
Aada weyn.
Okay, ana ready baan.
Qaar baa dee ku qalalay videogii hore, waxay sugayaan tiimku in Isla soo yargaaraan badan.
Ay soo baxayaan dadkaas. YouTube-ku u kala horeeyaa, no?
Haa.
Weli kii hore 500 qof had daawanaysaa, sababtoo ah way kala horeeyaan, no? Waxaan rabay muxuu hadda, waxaan rabay Faadima, anigaad igu daaratay xanuunkaagii. Bismillah. Okay, waan bilaabaya marka.
Calaykum salaam.
Guys, hal mar like wada saara, please.
Soo dhawaada, like-tana dhac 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 oo bilaash ma ogtiin, share-ta, subscribe-ka iska saara. Mida kale, waxaad ku intaad ku daawataan iyo intaad like-ta ku saartaan isma la eg, xitaa saddex laab maaha, xitaa afar laab maaha.
Iska saari doonaa.
Marka insha Allah like-ta iska taabta. Aamin walaalo qaali.
Iska taabtay marka hoy. Okay, inamar Faadma bisinka lama qabo. Horaan ka bilaabayaa, intii kasoo gaadho waa nasiibkooda, inta kale gadaalay ka daawanayaan. Mise 5 daqiiqo ma sugnaa weli, Faadma? Laakiin hadhowna khiyaamayn dee, 5 daqiiqo haddaan sugno sideed, hadhow aadna khiyaamanaysaa. Khiyaamada jooji ya.
Iminka 3 daqiiqe maraysaa, 2 daqiiqo ku darsada, labada daqiiqaan sugayna. Calaykum asalaam, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, share-ta dhac ku siiya.
Hani Garaad.
Ay,
Hani Garaad, TikTokta iyo YouTube-ka dadka salaanta aad bay uga qaadaa ya. Maari waa xaas Maari iyadu Maari iyadu waa xaasidad.
Hani Boqorad weyn.
Royal ha suginaya, bilow bay taagan tahay. Hay Maria, libaaxiisa dira bayaan bilaaba no. Okay, intaasina waa kaftan. Waan bilaabaa, horaan ka bilaabaa. Thank you Hani Garaad, aad u mahadsanta adigii hablaha kale ee salaanta qaadaya, inkastoo adigu aan ku arko inta badan. Ya, waa qayb ka mid ah barnaamijka, dadka nala daawanaya inay dadka salaanta ka qaadaan, inayse soo dhaweeyaan, inay communitiga dhexdiisa ku walaaloobaan. Ya ila dad cadhaysan inay daawataan maaha, waa inaad wada qosashaan, waa inaad farxdaan, waa inaad dhexdiina su-aal is weydiisaan, waa inaad sheekada su-aal iska weydiisaan. Dad gafuurgu soo wada taagay haddayna daawadaan, ka warran Faadumay?
Wallaahi kadeed wey.
Okay.
Yaa dad ku wada xanaaqsan.
Ah, okay, ma bilaabaa?
Tiimku waa mataane. Haa, waan ku soconaynaa.
Hal mar like-ta, like-ta yar, like-ta, like-ta intaa ku joogtaan like isma laha. Like-ta intaa ku joogtaan isma leedin. Like-ta saara laydinku dhufay. Yeah, start please. Run run ay lagugu dhufay. Xagee ku ordayaan? Anaa meesha soo fadhiyo daalaya, dabadii xanuunaysaa. Okay, waan bilaabinaa. Okay, Faadma, ku soco, dadku soo gaarayaan.
Taasina waxaa Injineer Royal dabada xanuuntay waa si toosa. Kabii baan xidhanaya talo caawa, kabuhu kuwa waaweynba, kuwa adagba, kuwa fududba, ma aqaano, waan iska xidhan.
Inta le waa idi weheshanaa, annaga waa idi weheshanaa guys, idinkaana daawanaya. Allah ha idin sharfo meel kastaa dunida ka joogtaan. Team Adkaatay waa madadaaliyaha bulshada Soomaaliyeed. Team Adkaatay qabiil ma yaqaano, Team Adkaatay qurun ma yaqaano, Team Adkaatay qowqow ma yaqaano. Team Adkaatay waa walaal isjecel. Ma gobayba, ma hadalba, ma geeraarba, ma aqaano. Ku soco Faadima, igu tiro gobay sii daayey inamar Faadima.
Waa gabaygii Team Adkaata, sharci baa ka yaala. Cabdilqaadirow, hooyaday iyo aabahay markay isguursanayeen, hooyaday waxay ahayd miyaro. Hooyaday hadday miyaro ahayd, aabahay islaan weyn buu lahaa, caruuro waaweyn dhashay, oo weliba caruurta ay dhashay qaar bay hooyada islaaleekaayeen, qaar baa hooyaday ka waaweynaa. Taas macnaysa aabahay wuxuu ahaa oday weyn oo cajuus ah. Deetana waxaan deganay hooyadii markaa wuxuu soo dejiyey miy baadiyuu soo dejiyey.
Si fiican.
Hooyo anaga igu curatay, aniga markay i dhashayna waxay ku xejisay, igu xejisay inan yar oo igu aan ka weynaa anigu markaa 3 sano, 3 sano anigoo jira ayay inan yar oo kale walaashay i dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Haddaanu halkii aanu iska joogno aan ku garaadsaday anagoo halkii degan, aabahay wuxuu ku jiray ciidamadii dowladdii dhexe, waa la dilay.
Allah ha u naxariisto.
Aabahay waa la dilay, gacanka xaq daran baa dishay. Aabahay haddii la dilay aan anagu halkii joogno oo korkaasun ka maqlo qasaxaanahay, hooyaday inaayaheeda si fiican aan u aqaano, toos u aqaano hooyaday iyo ciday tahay iyo waxaan si fiican u garanayo 7 sano aan jiro.
Alexander Jama. Haya Faaduma, part one-ka waan yar dheereynayna xoogaa. Haya.
7 sano aan jiro oo hada Ilaahay kuma samataraade inantiirada walaashayna 4 sano ay jirto ayaa maalin waxa noo yimi gabadh aabahay dhalay oo gabadh weyn ah. Baadiyaha markaa ari yar baanu haysanaa keliyaata. Arigaa yar bay hooyo haysataa, arigaasay noo maashaa, arigaasay marba neef yar noo qashaa, hilibka nooga shiishaa, intaasaan iskaga noolnahay. Xoolo kale ma haysano oomiye, ari yarun baa noo xaraysa. Reero nooma dhowo oo xoogaa meel yar jeesa baan joognaa oon deganahay. Ayeeyday ayaa magaalada degan, dhashay hooyaday dhashay, balse magaaladu aad bay nooga fogtahay, hooyan iskumaba dayinba inay magaalada tagto. Maalin baa waxaa noo timi walaashay aabbahay dhalay oo hooyaday qiyaas ahaan la eg. Cabdilqaadirow, waxay noo wadaa cunto ay jeeg ku wado ama caag yaroo dabool leh ay ku wado. Cuntada jeega ay ku wado laba jaambadood bay ku kala jirtaa, jaambad hoose oo jeega xagga guntiisa hoose taala iyo jaambad ka sarreysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabsi cabsi, wallaahi way bilaamatay. Ku soco.
Way bilaabantay beelasha xidha.
Haye, sheekadana guys aad bay u adag tahay. Afarta baarteen caawa sii jeedna si fiican u dhuuxa, waanay macaan tahay. Ku soco.
Cuntadii labada jaambadood ku kala jiray markay noo keentay oy halkan soo fadhiisay ku tiri: "Ey waran eeda, ma fiican tahay?" "Waa iska fiicannahay, alxamdulilah, maasha Allah." Aa, alxamdulilah.
Waxaan idiin waday maanta ducaanu lahayno, hooyo xanuunsanaysay oo loo ducaynayay.
Haye.
Markaa maadaamay hooyo xanuunsanaysay oo loo ducaynayay, cuntaan idin keenay. Cuntadii bijaambadii sare soo qaaday, halkan ay dhigtay. Kaala yarna ayaa halkan soo fadhiisto, halkan baan fadhiisanayo, cuntadan cunay. Hooyo gacmihii bay naga meedho, cuntadii baan aniga tiyareeda walaashay cunay.
Haye.
Tii kale oo waslad hiliba dhakada ka saaran tahay ayay hooyo u dhigtay, ku tiri cun.
Yaasmiin soo dhow. Yaa.
Tii kale oo waslad hiliba dhakada ka saaran tahay bay hooyo inta u dhigtay bay ku tiri hooyo cun, eeda cun cuntadan, tan adaa ku waday, tan hablaha erar baan u waday.
Haye.
Hooyaday waa miskiin, afka haddaad gacanta saa uga geliso boqoriini maysa, aayar ba iska kaa soo saaraysa.
Haye.
Cuntadii markay hooyo u dhigtay faraxalatay ayay cuntadii hooyo cuntay.
Haye.
Cuntadii markay cuntay hooyo oy dhowr hurmo ka qaadatay oy hilibkii cuntay, waan xasuustaa gabadha walaashay way dhoola cadaynaysaa intay hooyaday cuntada cunayso.
Haye, marka iyadu isku aabbaatiin gabadhan waxaad ii siinaysaa, isku hooyo ma tiidin?
Yaa.
Isku aabban baa tihiin, isku hooyo maaha, hooyadaa may dhalin.
Gabadha isku aabbaa nahay, hooyadii wayba isla egyihiinba. Way dhoola cadaynaysaayo, way qoslaysaa. Dabeedna waxaa dhacday way dhaqaaqday. Markay hooyo cuntadii xoogaa cuntay, geedka hoostiisii ayay saa u jiibsatay hooyo. Gabadhii way iska tagtay. Anagu dee maanta bariis iyo hilib baanuba cunay isku dhex kariso, alxamdulilah waan dharagnay. Halkan aan aniga inan tirada walaashay isbacsanaynaayo. Gabadhii iska tagtay. Hooyo markay cuntadii saa u dhamaysay ee faraxashay, jaambadii halkan u riixday, geedka hoostiisii joonyad yaroo maryo iyo waxaa ugu jireen ba intay saa barkatay ayay geedka hoostiisii seexatay.
Haye, marka faado meeshu miyiga mise waa tuulo?
Miyi weeyaan, waa miyi. Waxay kasoo lugaysay xaggee gabadhu? Aad bay nooga fog yihiin meesha. Marka annaga iyagan yaryar xitaa ma naqaano meesha ay degan yihiin, laakiin waxaan ka maqlaa hooyo tiraahda arle inooma laha. Qofka meeshooda magaaladooda ka yimaada aroorta diwaagu isagoo si fiican u caddaa wuxuu noogu imanayaa annaga ilaa saddexda afarta meelaha.
Haye, nuurta soo dhowow hadda walaal. Haye.
Markaa nooma dhowaa annaga, shaqa naguma laha. Annagu meeshaan deganahay cidna jaarna lama aha. Haddii aan ay hooyo halkii seexatay oo ay saa intay u dhoola cadaysay waalkii qaadatay ay dhaqaajisay.
Haye.
Gabadhii naga tagtay, halkii baanu ciyaarnay, halkii baanu ciyaarnay, halkii baanu ciyaarnay. Cabdiqaadirow, galab bay sii noqotay, maqrib bay sii noqotay, adhigii way soo rogteen, guriga hortiisii bay yimaadeen. Hooyo halkii bay jiiftaa, hooyo halkii bay jiiftaa.
Yaa.
Halkii ayay jiiftaa hooyo.
Adkaata.
Deetana adhigii markuu soo rogtay, adhiga yaa hoynaya, adhigii halkan soo hoganayo. Annagu saan u ciyaaraynay daalni, hooyaan iskaag seexanay. Lugaheeda barkata iyo mid dhinaceeda gacanteeda barkata iyo agteedii baan ku gamacnay.
Haye.
Gurigii gudihiisii maaha, waa banaan cidla ah.
Labadiina keliya tana jooga guriga?
Labadeeda keliya taa joogna.
Imse jir baa tihiin?
Gooruu habeenku laba u kala go'naa ayaa waxaan ku kacay hooyo markaa taa haysa oo qaylinaysa oo jibaadaysa.
Haye. Haye.
Markaasaan hooyo maxaa ku helay intaan fadhiistay, hooyo maxaa ku helay? Dee ilmo yaroo habeenku xaqa loo kala baran yahayo lulaysanoo, hooyo maxaa ku helay, hooyo maxaa ku helay? Markay ila hadli weyday waan sii seexay.
Haye, Chama, thank you my brother for your beautiful gift. Aad mahadsan tahay. Haye.
Deetana haddii aan hooyo maxaa ku helay, hooyo maxaa ku helay idhiyo, ila hadli weyday, iska seexanay, iska seexday anigii.
Haye.
Haddii waagii baryay oo qoraxdiina kicisay, ilaa banaan baanu jiifnayo, aan hooyo kicinay, hooyo, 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 waynala hadli weyday. Maalintii oo dhan iska meereysta, maalintii oo dhan meelahan meereysta. Riyihii iyo waxarihii jaqayaan baan dhinaca kale caana ka lisanay, caanihii baan iska cabnay, tii yareyd baan caanihii siiyey. Tayara walaashay markaa aad baan u jeclahay.
Haye.
Xaggan kaga leexanay, xaggan kaga leexanay, xaggan kaga leexanay, maalintii oo dhan Hooyo ma kicin mana dhaqdhaqaaqin.
Subxaan Allah. Marka adigii walaashaa imse jir baa tihiin? Takaayir iyo adigu?
Anigu 7 sanaan jiraa, tayarina 4 sanay jirtaa.
Haya.
Ta anigaaba wax raadso garanayo oo waxarahan riyaha ka duwo soo liso rida garanaye, iyadu tayare anigunba iska kay daba socotaa.
Haya.
Waa de walaashay oo waa wehelkaygii oo waa garabkaygii oo aad baan u jeclahay markaa.
Xaafadana idima dhawoomii meesha?
Nooma dhawo, waa miyo, aqalkayga asunba halkaa ka taagan.
War yaa Alla yaqaan. Haya.
Cabdulqaadir oo maalintii oo dhan hooyo halkii bay jiiftay, ma kacdo, ma nuuxsato, ma dhaqaaqdo, ma hadasho, ma kacdo. Haddii ay halkii joogtay maalintii oo dhan, ayaa habeenkii gabalku markuu soo dhacayay baanu ka dul ooynaa: "Hooyo, hooyo, kac, hooyo, nala hadal, hooyo, maxaad leedahay, hooyo, maa nala hadashid, hooyo?" Juuq iyo jaagtoona ma laha.
Haya.
Waxaan maqli jiray markaa dadkoo dhaha aabihiin uu dhintay, waa la dilay, ee qofkaas ayaa dhintay, qofkaas ayaa dhintay, waxaasaa dhintay waan maqli jiray.
Haya.
Waxaan isiri markaa malaa hooyadaa way hooyadiin way dhimatay. Marka intaad halkan iska joogi lahaydeen bahalku idin cuni lahaa, iska taga oo magaaladii aado, inantiina yarna kaxayso, ayeydaa u taga. Magaalada aan tegaynaa meelay naga xigta ma aqaano. Magaaladu magaceedu un baanu haynaa maahane ayeydii meelay ka tegan tahayna ma naqaano.
Haya.
Cabdulqaadir oo gooray casar liiq tahay ayaan inantii yareeda walaashay kaxaystay. Caagad xagga guriga taalay oo caana ku jiraan baa soo qaaday, caanaan siiyey, caanihii baan cabay. Cunto kale ma taalo. Shalayto cuntadan cuna cunto noogu dambeysay.
Haya.
Inantii yareed baan soo kaxaystay, maro shalmada hooyaday lahayd ayaan soo qaatay.
Haya.
Inantii yareed baan gacanta qabsaday, kaba yaryar baan xidhanay, waan dhaqaajinay. Hortaa bannaan baan u soconaa, meelaan ku soconno iyo meel cid naga xigto iyo waddo aanu markaa raacayno iyo tilmaam aan ku soconaynaa toona ma jirto.
Haya.
Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Qoraxdu way sii dhacaysaa, gabalku wuu sii dumaya. Tayare walaashay way daalan tahay. Markay igu tiraahdo "Walaal, waan daalay," meel baan u fadhiistaa. Markaasaan saa usoo geliya alaabta, cabaar baan nasanaa. Markaan cabaar nasanaa soconnaa.
Haya.
Markaan cabaar socona igu tiraahdaa "Walaal, suuli baan rabaa." Markaasaan halkaasoo kale fadhiisiya. Halkaasoo kale markaan fadhiisiya, hadday wax dhigtaan ka hagaajiya, baan soo dhaqaaqnaa. Waan soconaa, waan soconaa, meelun baan iska haynaa, waddo banaan baan iska haynaa. Waxaan aaminsanahay waddadaasi inay magaaladiina geynayso.
Haye, meesha marka waa miyi, waa kaymo.
Waa miyi.
La dadka miyiga ku dhasha horta inaga calo adagin mogtiin. Anigu fulay baan ahay, kayn ma socdeen. Anigu guriga buulka albaabkan xidhan laaba. Haye.
Deetana haddaanu soconay oo soconay oo soconay oo soconay oo Cabdulqaadir oo in badan soconay ayaa gabalkii toosu dhacay oy habeen madow noqotay. Oo de waxaan ku uri wax kastaba sanqarayaan, meel kastaba sanqaraysa. Tii yarayda walaashay markaa way cabsanaysaa, saasay iigu dhigtay, "Waan baqayaa, waan baqayaa," bay leedahay. Meel baan fadhiisanay geed hoostiisa, waan daalanahay, hurdaay haysa, waan baqayaa bay tayr leedahay. Geed hoostiisaan fadhiisanay, Cabdilqaadirow, go-ii aan soo qaatay shalmadii hooyaday ay lahayd ayaan intaan dhinac saa uga soo huuday, iyana dhinac saa uga soo huuyey, gacantana saasaan soo qabsaday. Marka sheekadii hooyaday nooga sheekeyn jirtay habeenkii markaan seexanayno ama heesay noo qaadi jirtay baan u qaadaya. Wixii hooyaday nooga sheekeyn jirtay uga sheekeynaya ama heestii baan u qaadaya si ay u seexataanay u cabsan.
Maasha Allah. Maxaa kamid ah, ma xasuusataa?
Heesaha Soomaalida dee caruurta marka la seexinayo loogu heeso dee hobeeyo hobeeyadii ayaan u heesaya.
Haye.
Haddii aan halkii seexinay, gabadhii walaashay garabkayga saa ugu jiifto oo aan isku ag seexanay, habeenkii halkii baan ku gamaanay. Aroortii markii waagu baryey ayaanu baxnay, waan dhaqaajinay. Cabdiqaadir oo haraad baan haya.
Gaajaana haysateen, waxay leedahay gaaja ay haysa, indhuhu sii gurayaan, laakiin ma hayo, igumay soo dhicin, imuu siin dee caqligaygan yari inaan soo qaado caagadii caanihii aanu ka cabaynay, caagadii soo qaadano. Waxaan moodayay magaalada la tegayaaba inaan hadda haddaan dhaqaaqna aan tegayno.
Haye.
Tayar waxay leedahay gaaja ay haysa. Markaasaan leeyahay inakeen ayayaan u tegaynaa guriga ayay, markaan tagnaan cunto ka cunaynaa. Maalintii oo dhan soconay, markaan daalno ay tayro oydo oo ay daasho, meel baan fadhiisanaa. Waxaan ku idhaahdaa ayayaan u tegaynaa. Ee hooyo waa tii nala hadli weyday. Ayaya markaan u tagno ayaya cuntayna siinaysa, ina mari. Maalintii labaataan marba meel usii fadhiisanaynay, oon marba meel usii ruqaansanaynay, oon marba meel usii fadhiisanaynay, ayaa waxaanu noogu dhacay gabalkii labaad.
Haye.
Gabalkii labaad baa noo dhacay. Gabalkii labaad markuu noo dhacay waa laba casho marka intaanaan waxba cunin, oo maalintii koowaad baan biyo iyo caanay wax soo cabaynay, laakiin laba casho wax cuntaa maanaan cunin.
Subxaan Allah. Haye.
Deetana waxaanu sameynay gabalkii baa noo dhacay. Gabalkii markuu noo dhacay geed hoostii ayaanu seexanay.
Yaa.
Geed hoostii baanu seexanay oo weliba anagoo daalan oo khaatiyaana oo tabcaana oo xaay taayada yar baaban u heysay oon u sheekeynayay, caawa aanu joog qabnay oonu haraadsannahay oonu daalanahay oo meel aanu u kacnay oo meel aan u kicino toona aanan garanayn, ayaanu geedo meelo geedo hoostiisa oo caws ah baanu iska dul seexanay.
Inaa lilah, teer ama hadda teer ama dhimatay. Tiyareed baa gaajo u dhimatay marka. Haye. Subxaan Allah. Waa kayn cidlo oo madow.
Waa kayn cidla ah oo madow.
Haye, wax ma sanqarayaan?
Cabdiqaadir, way sanqarayaana, waraabaa ciyaya. Waraabuhu wuxuu raadinayaa meeshaanu ka joogno anagu. Ma inanta yar meelahay ku kaadiday, kaadidii buu soo ursaday, ma anaguna raadinayaa. Ilaahay de waa caadilow una arkaa, isagaa naga indhasaabaya, laakiin saasuu noo agmaraya. Khururuftiisa iyo wuxuu ursanaya waanu maqlaynaa, indhihiisa tooshkaana waanu aragnaa.
Acuudu billah. Waraabaha indhihiisii.
Haa, waraabaha indhihiisu waa toosh.
Haye.
Waraabaha indhihiisii tooshka ahaana waanu aragnaa, ee khururuftiisiina waan maqlayaa. Markaa tayariyadu way jiiftaayo, waan jiifiyey, maradiina dushaan ka saaray, waa saasaan u dul fadhiyaayo. Iminka dee waan ka baqayaa bahalka, waan ka baqayaa, waan arkaa inuu bahal yahay, waan arkaa inuu khururuftaa hayo, indhihiisin tooshkaa waan arkaa, inuu waraabe yahayna waan garanayaa. Oo dee miyii baan deganayno, hooyaday way i bartay inuu waraabe yahay oo ariga cuno oo dadka cuno, waxaasoo dhan waan garanayaa.
Haye.
Laakiin tamaraan ku qayliyo ama tamaraan ku naxa ma haysto. Waxaan isleeyahay haddii aad adigu cararto ama aad sasto, tayar baa kaasii daran.
Haye.
Waxaan markaa anigu diyaar u ahay iyada wuxuu ku dhici lahaa inay aniga igu dhaca, walaashaydan yar intay wax ku dhici lahaayeen inay aniga wax igu dhaca.
Maasha Allah, walaaltinimada waa macaan. Haye.
Waan dul fadhiyaa, waan dul fadhiyaa walaashay, waan arkaa baalka khururuftaasuu hayaa, khururuf khararaf, khururuf khararaf, halkii sidii isagoo uga khururuf leh ila daal iyo gaajo. Laba cashaan soo soconay, daalnanahay, waan gaajoonaynaa. Tiyareeda walaashay baan ku dulgam ah.
Allah waka uu qaatay waraabihii. Yaa.
Tiyareeda walaashay ayaan ku dulgam ah.
Haye.
Cabdulqaadir, oo halkii baan habeenkii jiifay, xilli waa beriyey iyo habeenkaa wax dhacay iyo bahalkii meeluu tegey iyo meel dambe u dhaqaaqay warkamaan hayna. Waagii markuu beryaan indhaha kala qaaday ee iftiinkii uu i kiciyey ee aanu kacnay, inanteeda walaashay way ag joogtaa, alxamdulilah, iyadoo caafimaad qabta.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Ha i ag joogtee, ma bixi karno, ma socon karno, mana dhaqaaqi karno.
Haye.
Tayar hadalkeedu uu sii gurayaa oo ma hadli karayso, dhuuntii baa qalashay. Anigu ka darniyo ma socon karno.
Jihadan ka nimi iyo jihadan u soconay waa isugu kaaya mid. Ma jihadan aan u soconay mise jihadan aan ka nimi garan maayo.
Haya.
Tayar way ooyeysaa, waxay leedahay hooyaan rabaa, hooyaday baan rabaa. Dee ina yaroona cidina ka dambeyn oo la koolkoolin jirayna way ahayd.
Haya.
Maalintii labaad baan halkii joognay, habeenkii labaad baan isla halkii u hoyanay. Finish markaa aniguna waan tamar dhigay, tayarna wayba iska laamadoodsan tahay bayna dhimatay iyo inay nooshahay kala garan maayo.
Haya.
3 habeenka intii cidlada ahayd markaan u hoyanay, maalintii afaraad ayaa waxaa meeshii soo maray reer guuraa ah.
Haya.
Reer guuraagii baana soo kaxeeyey, Cabdilqaadir, oo aniga iyo tayar. Tayari ma dhaqaaqi karayso, ma hadli karayso. Biyayna siiyeen, caano yarna wayna siiyeen. Nin baa markaa qaaday, korka ku qaaday.
Alxamdulilah, iga tag. Haya.
Aniguna waan daba socda xoolihii, waan daba soconay, waan daba soconay, waan daba soconay. Maalintii oo dhan waan soconay. Goorayga baldhac ahayd baanu guri tagnay. Gurigii haddaan tagnay oo islaan noo keentay cunto noo keentay, oo aan cuntadii cunay oon caanihii cabnay, oo tiyareed halkan iska jiifto ay finish tahay, ayaa waxaa la yidhi maxaa idinku dhacay, xaggaad ka timaadeen, dadkii nimeeyo? Markaasaan waxaan u sheegay hooyaday inay walaashay noo timi, cunto siisay. Walaashay markay cunto siisayna hooyaday ay soo kici weyday 2 casho, oon habeen aan ku kacay iyadoo qaylinayso taa haysa ila hadli weyday. Maalintii dambe oo dhanna aanay nala hadlayn jiiftay. Gurigii ma garanaysaan? Dee gurigaygii garan mayno meel uu naga xigo. Hooyadiin yay ahayd? Reer Qansax bay ahayd. Ilma ayaa laydin dhahaa, ilmo hebel. Aabihiin mi? Aabahay uu dhintay, waa la dilay. Haa, okay. Cabdilqaadir oo reerkii baa xoogaa la joognay. Reerkii haddaan xoogaa la joognay, xaggaad u socoteen? Magaalo hiblaayo, ayeedayaa degan. Ayeediin meelay ka degan tahay ma garanaysaan? May, ma garanayno. Reerkii baan xoogaa la joognay. Reerkii haddaan in xoogaaya la joognay oo ay iska kaayahayaan reerkii oo aanu iska ladanahoona balaayo qabin, aan tiyarada walaashay sidii u hayo oo aan sidii u xanaaneeyo, haddii cunto laysiiyo aan tidhaahdo iyada may siin, oo hadday saa iisoo eegto, siira naxdin la iisoo eegto, aan isleeyahay way gaajoonaysaa, way qaloonaysaa, waxba kuma weydiinayso, oo haddii wax lay diro aan jeclahay inaan gacanta haysto, ayaa maalintii dambe waxa la yidhi waxa noo yimi reerkan reeray wax isku yihiin oo meel kale rabay inay degaan oo iyana reer guura ahaayo faamilkan faamilkoodii kale ah.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeen bay nala joogeen. Habeenkii markay nala joogeen ayay islaan waxay tiri la socotay, labada hablood ee yararaad iska haysaan beyle, Ilaahay dartii baad u korinaysaa inta dadkoodii soo sheeganayaan, tayar baan kaxaysanaya.
Yaa.
Tayar baan kaxaysanaya.
Haya, Maxuudiin soo dhawow. Sheekadii taxanaha bilowmatay ana ku dhaafin, waa part one-kii beelasha xidho. Ma ilmo yaraa?
Haa, tayar baan kaxaysanaynaa. Ma tayar walaashay baad kaxaynaysaan? Haa. Alla walaashay waan rabaa, ha iga kaxaysanin, ana wada kaxaysa. Naus reerkaasaa ku haystay, maxaad rabtaa? Meelaad waxaad cuntana waa lagu siiyaa, meelaad seexatana waa lagu siiyaa. Reerka xoolaha u raaco, gabadh reerkaa ka tirsan noqo, reerkan culays ma wada hayn karaan laba qof. Cabdilqaadir oo inantayadii reeda ooyeysa iyo anigoo ooyaya oy gacanta saa ii haysatoon gacanta haysto, intee saana loo kala dhiftay, inanta yareed la kaxaysta.
Laa ilaaha illa Allah. Soomaalidu kuwaas laba yaroo caruura oo wada socdo walaalaa oo halkan ogeedeen soo maray ala sii kala kaxaysta xoog oo lagu shaqaysanayaa, waa la dhibaateynayaa, waa la canjaruufayaa. Maxaan idin sheegaa dee? Soomaalidu waxay la hagaagi lahayd wataas. Waxaa sameynaya dumar, gabadh baa eegatay markiiba, dee labadana caruura yar waa iska soo qaadatay, nimada siiya ku soco.
Cabdilqaadir oo 7 casho ayaan ooyey. Hooyaday inay naga aamustay ama ay naga dhimatay ugumaanan ooyin saan walaashay ugu ooyey. 7 cashaan u ooyey.
Guys, like to ilowdeen guys.
Cunto yar
Haya.
Cunto yar markay saa iisoo hordhigaanba waxaan isiraahdaa walaashaaba cuni mayso, walaashaa hadda way gaajoonaysaa, walaashaa cidna hadli mayso, walaasha ayaa ilaalinaya.
Walaashaadaasaan hayaa, cunto yar haddii laysoo dhigo.
Haya.
Reerkii haddaan 2 sano la joogoon ku idhaahdo walaashay baan rabaa, walaashay baan rabaa, ayeeday baan rabnaa inaad noo geysaan, xaafadii hooyadayaan rabnaa inaad na geysaan, aan leeyahay reerkii maalin kasta ku idhaahdo. Waxaan la joogay reerkii 2 sano. Sideedii baa ii buuxsantay, ii dhalatay ii buuxsantay, sagaalkii baa ii dhalatay ii buuxsantay. Reerku markaa xoolahay leeyihiin lo baa ku jirta. Aroorta horaa lay kiciyaa, waxaa lay kiciyaa habeenkoo madow. Markaasaa waxa laygu yidhaahdaa saalada lo'da gur. Meeshu waa qabow. Markaa saaladii lo'diyo sidaa u dhigtay, markaa saa u qaado uumi yaroo kulul baa ka soo baxaya. Uumigaa yaro kulul baan isku dhigaa si aan kulayl yar uga helo.
Haya.
Saaladaas lo'daan guraa, ee lo'daan kaxeeyaa hadhowna. Kaxee baa laygu dhahaa.
Haya.
Lo'daan kaxeeyaa, lo'daan soo celiyaa. Haddaan reerkii sidii ula joogo, maalintii dambe 2 saac baa lumay.
Haya.
Reerku hay dirsadaan xoolahee de, laakiin dilka iyo hadadaada iyo qaylada iyo inaan haddaan wax yar khaldo ama neef yari uu lumo ama uu soo habsaamo aan waxba laysiin, dee reer ilmo aanay dhalin haysta oona cidina kula xisaabtamayn umay xumay. Xoogaa laakiin soo weynaadayo, meesha tuulada loo maro bartayo. Intaa waxaan haybiyaa ayeeday, waxaan haybiyaa magaalada meesha loo maro, waxaan haybiyaa sida magaalada loo tago, waxaasaan haybiyaa.
Haya.
Cabdulqaadirow, walaashay garan maayo meel la geeyey, meesha ku haystaana garan maayo, faamilkoodan kale meeluu degan yahay garan maayo. Reerkan magacooda un baan korkaa ka haya iyo qansaxooda sare, qansaxa hoose ay ka sii yihiin xitaa cidiima sheegto, cidilama sheekaysato aniga.
Haya.
2 saac baa lumay. Labadii saac markay lumeen waxaan tiri caawo way kuu dhammaatay. Gurigii markaan lo'dii keenay hareertan ka dhaafay, kumaan soo leexan.
Yaa.
Waa goor maqriba. Gurigii markaan lo'dii keenay hareertan ka dhaafay.
Haya.
Cabdulqaadir, waan socday habeenkii oo dhan, waan socday, waan socday, waan socday, waan dhaqaajiyey, waan tegey. Maro yar baa dhexda iigu xidhan, ushii yareedeen lo'da ku raacayay baan sitaa, kaba yaryar baan xidhanahay, timuhu way ii daban yihiin, 9 sanaan jiraa, dhaqaajiye.
Haya.
10kii baan markaa gelayaa. Waxaan aaday tuuladii, halkii tuuladu naga xigtay baan afka saaray. Waa dayax markaa, waa caddo.
Haya.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Haddaan in badan soconayay, Cabdiqaadirow, waxaan dareemayaa in waxay daba socdaan. Markaan dareemo in waxay daba socdaan, waxaan miciin bidayaa inaan ordo, inaan ordo oon ka dheereeyo waxaanay daba socda. Waan ugu talagalay shul iyo shala, waan ugu talagalay inay meeshu kaymo tahay aan marayo, waan ugu talagalay inay meeshu bahalo leedahay, waan ugu talagalay inaan nolol iyo geeri midun ku badbaadayo, laakiin reerkani nololna maaha waxoodu, geerina maaha. Waxaan dareemayaa markaa in sanqari i daba socoto.
Acuudu billaahi min
Waan ordaa, waan ordaa, waan orday, waan orday, waan orday. Haddaan in xoogaayo orday ayaa waxaan arkay meel yaro waxaan ku soo dhacay jidhaan ah oo biyo ku jiraan. Waa caddo, waa dharaar, quraanjada dhulka maraysa, waa dayax 15aad, waa la arkaya.
Haya, adigu axmasanaya.
Meel waxaan ku soo dhacay, waxaan ku soo dhacay meel jidhaan ah oo ay biyo mareen, biyo marayaan, biyo fadhiyaan. Meesha jidhaanta haddaan ku soo dhacay, Cabdiqaadirow, jidhaanta agteeda waxaa jiifa bahal dhogor leh oo intuu ka cabay ceelkan ka cabay, ceelka dushiisa saa u jiifo, saa u jimicsaday.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay, waana habeen.
Waa habeen. Magaaladii ka soo carara meeshii waxaan soo socday ilaa adigu qiyaas ahaan 3 saacadood, 4 saacadood waan soo socday oo weliba ordayay oon jaanta fudaydinayay.
Haya.
Waxaan haraad bay ahayo, waxaan islahaa markaan jadhaanta ku soo dhacay waan farxayo, Alla biyaha aad ka cabtidii aan lahaayo oon biyaha kusoo socday. Halkan intuu biyaha ka dhargay oo xoogu cabay biyaha ayuu biyaha agtooda saa u jiifa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal qof kasta waxa sawirataa meel kayna oon cidi joogin oo keliya ta jiiq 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 jiiqda aad maqlayso shimbiraha iyo waxaas oo habeena adoo meel biyo ka cabadaaratay bahal libaaxoo kaag jiifa. Ilaah baan kugu dhaariyey, libaaxii dhogorta lahaa oo hal mar hadduu afka saa u kala qaado madaxa bashwa yaa. Bal hadda sawiraadi bahal masina soo dhaqaaqo, lugaha hoostiisa saa u maro, saa u dareento lugaha hoostiisa isagoo maraya, usaa kugu soo eego, waaba cabsidii adduunkaba. Ku soco.
Deetana Royalow, haddaan sidaa u arkay libaaxii oo aan istaagay, horena aanan u dhaqaaqi karayn, dibna aanan u socon karayn, oon qalalay oon cabaar taaganahay, ayaa markaa waxaan iri, talo wixii ku daba sanqarayay misaguu ahaa? Meeshan ma waxa uu u dhabacanaya inaad u dhawaato markaa afka ku gashado? Miyuu hurdaa? Ma soo jeedaa? Anigii baa iskala sheekaysanaya. Waan arkaa waxan, waan garanayaa, toos baan u garanayaa lafihiisa cadcad ilaa qansaxiisaan garanayaa, libaax buu galaa qansaxiisu. Laakiin waxaan isleeyahay wixii ku daba socday baa isaga ah mise uu hurdaa oo waa ka dhab?
Haya.
Halkaa markaan xoogaa taagnaa oo aan xoogaa joogay ayaa waxaan isiri, xaggaad u noqotaa? Ma noqotaa? Arrinkaasuu dababooda hore ma u socotaa? Ma iska garab martaa oo toos ma u socotaa? Biyahan ma dhaaftaa? Ee wax badan baa markaa nafteedu i leedahay, laakiin waan taaganahoo tala way igu caddahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haya.
Waxaan sameeyey, halkana dhinac yar baan saa uga maray, hareer yar baan saa uga maray, saasaan aayar aayar baan sanqadha ilaalinaya, aayar ayaan dhinacii dabadiisaan saa u maray, saasaan u socday. Kolba dib baan soo eegaa, uu jiifaa, kolba dib baan soo eegaa, uu jiifaa, kolba dib baan soo eegaa, uu jiifaa. Ka libdhay saan marba dib soo eegayo, kaymaan dhex galay.
Haya.
Kaymo ma dhex galay oo ma dhaqaaqo, saa ma u dhex galay kaymo oo ma socda. Haddaan xoogaa socday oon xoogaa socday oon xoogaa socdo oo aan in muddo ah socday ayaa waxa dhacday, waxaa soo da-ay roob, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday.
Haya.
Cirka iyo dhulku markuu isqabsaday, roobkan sanqadhiisa waxaas odhanaysaa, ma libaax baa ku daba sanqadhaya, ma waxbaa ku daba socda? Marka haddii lagu agtaada wuxuu socdo xitaa sanqardee ma garanaysid, ila roobkii baa cirkiiyo dhulka isqabsaday.
Haya.
Meel yar baan saa u fadhiistay. Waxaan siri, ma socon karaysid, roobkana ma dhex qaadi karaysid, armaad daadba soo rogmadaayo ku qaada, armaad biyo ku dhacda, armaad. Deetana waxaan fadhiistay meel yar ayaan saa u fadhiistay. Meeshu waa geed, geedka hoostiisa markaan saa u fadhiistay oon saa isku koobay oo aan saa u fadhiyo, geedka saa u fadhiyo, ayaan lulooday. Markaan lulooday baan dhinac dhinac saa u dhacay, gacanteydaan markaa saa u cuskaday dhulka. Gacanteydu maxay dul saaran tahay mataqaanaa, Cabdiqaadiro? Waxay dul saaran tahay oo markaan gacanta saa u saaray dhaqdhaqaaqday bahal mascagalayo intaa dharar la eego geedka dhinaca kala jiifta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faaduma lagugu dhufay Muuse Cagale, Muuse Cagale.
Carada gaadhi.
Muuse Cagaleyda waxyaabaha ugu halista badan ma ogtiin? Muuse Cagale weli ma aragteen? Kayntii cidlada ahayd Muuse Cagale gacanta saartay. Ilaah baan ku dhaariyey, haddaad qaylisana libaaxii. Haye.
Saa markaan gacanta u saaray dhaqdhaqaaqii aan eegay, saa u eegay, mise waaba bahal intaa la eego dabadeedu intaa la eegtay. La dadku way qaniintaa, iyaduba waa khatar. Waan booday markaa halkaasoo kale soo istaagay. Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog, ilmaa iga soo dareertay kulul. Markaa af libaax baan kasoo baxsaday, iminkana mise cagaladaasaa isigtay, roob baa cirka dhulka saa isku haysta, meelaan taga garan maayo.
Xoogaa dayuxu hadduu sii jiro, dayuxu wuu tegayaa oo wuu huyanayaa dayuxu. Cirkiiyo dhulkii baa saa iigu yaraaday. Markaa ilmaa iga soo dareerta, waxaan isleeyahay iminka hadday walaashaa kula socon lahayd wehel bay kuu ahaan lahayd. Markaa calashaan saan u baqayo habeenkii walaashay ila socoteen ka yaraa intan umaan cabsanay.
Haye.
Hadday walaashaa kula socon lahayd, hadday iminka hooyadaa kula joogi lahayd, haddii ilmo kulul baa iga soo dareertay halkaasoo kalean taagana. Waxaan go'aansaday intaan marba bahal gacanta saari lahaa meelaha ku luloon lahaa oon seexan lahaa inaan socdo.
Haye.
Inaan socdo. Waan socday, Cabdilqaadir, oo socodkaygii baan sii waday. Waan socday, waan socday, xoogaa baan socday, indooraan socday, indoora haddaan socday oon luloonayo oo indhuhu isku kay dhegdhegayaan. Saaka waxaa lay kiciyey cirku markuu isku jiray iyadoonay maalinba noqon ayaa lay kiciyo, laygu yiri saalada lo'da gur. Deetana lo'dii hadhow lay raaciyey. Lo'dii markaan keenay waa anigan soo dhaafay. Habeenka intiisii badnaydba waan soconayey, waan daalo, waan lulooday.
Haye.
Markaan daalay oo aan lulooday ayaan meel yaroo taagtaag ah, dundumooyinkan maaragtay aboorku dhisto, meel dundumo ah oo roobkiina ku da-ay oo qoyanoo dee dundumada waa ta dhoobada ah, roobku markuu ku da-ana waa laga sii siibanaya. Meel dundumo ah ayaan korkeeda intaan saa fuulay baan isiri halkan korkeeda baad bilow ku nabadgelaysaa korkeeda jiifso.
Haye.
Dundumada korkeedii baan jiifsaday.
Haye.
Biyihii roobku way hoos socdaanoo roob badan oo awood leh baa da-ay. Daadkii baa saa ii dhex u dhex maraya meesha u dhex maraya.
Mhm.
Qori yar hadduu wato daadku oo lugteedu intay dundumada ka yara dhacdo u taabto, waan boodaya. Waxaan isleeyahay waa bahal hoose, bahasha hoosena biyaha way raacdaa. Meeshii dundumadiisaan u jiifay ayaan kasoo dhacay. Markaan gam'ay kasoo dhacay, biyihii baan kusoo dhex dhacay. Dundumadii haddaan kasoo dhacay oo aan halkii jiifo baa waagii beri oo biyihiina daadkiina ay socdeen. Alxamdulilah, waagii markuu beriyey kacay, horaan usii socday, tuuladii baan tegay.
Haye.
Tuuladii markaan tegey ayaa waxaan ku uri waxaan doonayaa islaantii u horeysay tuulada aan arkaan ku uri waxaan rabaa magaalada noocaasaan rabaa inaan tago. Ayeeday baa degan, hooyaday waxay igu dambeysay laba gubay xisaabsadaan reer miyigu. Laba gu ka hor baa hooyaday igu dambeysay halkaa iyadoo intay walaashay cunto u keentay nala hadli weyday. Walaashaydii iga yareed reer baa ka haystay, reerkaas aniga i haystay laba gu aan la joogay. Iminka waxaan doonayaa ayeeday oo reerkii waan kasoo baxsaday inaan gaadhi i saarto.
Haye.
Xalay una waan soo socday, gaajana way haysaa. Islaantii baa cunto isiisay.
Haye.
Markay cunto isiisay igu tiri oo ina ayaa tahay? Ina hebel baan ahay. Haa, ina hebel baa tahay. Islaantu way i garanaysaaba markaa.
Yeah.
Way i garanaysaa islaantu.
Haye.
Ina hebel baa tahay? Haa. Inantiina yareed meeday? Inanteedii yareeda kale reerkaasaa haysta. Waxaad samaysaa aniga haddaad hadda ii geyso way igala hadhayaane adigu ka doon. Waayahay bay igu tiriyo. Gaari bay galabtii baxayay oo joogayba maalintaasoo galabtii baxay nasiibkaygaan lasoo kulmay bay isaartay. Ninkii gaariga waxay ku tiri gabadhaa yar waxaad u geysaa ayeedeed heblaayo, halkaasay degan tahay, islaanta ku hagaaji.
Haye.
Cabdulqaadir oo waayahay buu igu yiriyo gaadhiga meel yaro foqol fiyaaro la yiraahdo ayuu isaaray. Halkaa fadhiiso buu yiri, gaadhigu buuxaa alaab buu sidaa.
Fuli figaare. Haye.
Haa. Halkii yareyd baan fadhiistay. Halkii haddaan fadhiyo gaadhigii uu sii socdo, nin baa la socda gaadhiga markaa kirishbow ama dabakafuula, dareewalka xagga hore uu fuushan yahay, ee dad rikaab ahaayo saarna xagga hore fuushan yihiin. Gaadhigu markaa wuxuu wadaa xoolo iyo alaab noocaasa buu wadaa.
Mhm.
Markaan xoogaa soconno tuulo kale aan degaynaba xoolaha bar buu dejinayaa ama waxbuu kasoo saarayaa. Ninkii dabakafuulka ahaa gaadhiga uu soo fuulayaa. Ariga markuu dejinayo markaa 10kii sanaan gelaya, ariga markuu dejinayo ama ariga soo fadhiisanayo foqol fiyaaruhu dhinaca kale kasoo fadhiisanaya.
Markaasuu wuxuu rabaa inuu saa iigu soo dhawaado oo lugtiisa lugta ii saaro.
Kirishbiga kugu soo ruqaansanaa.
Haa.
Subxaan Allah, bal ka warrama kirishbigu inantaara dhiban ee sifad isagu sifad sifad ba ka waraysa igu jirfaysta hem.
Kolba markaasaan ka durkaa, markaasuu kolba igu soo dhawaanaya, markaasaan ka durkaa. Isagu shirka saruu la fuulayay, laakiin markii dambe dushuuba u soo wareegay. Waa habeen madow, Cabdilqaadir, waan soconaa, wuu igu soo durkaa, waan ka durkaa, wuu igu soo durkaa, waan ka durkaa, wuu igu soo durkaa, waan ka durkaa. Marka ay tahay adigu qiyaastii ay tahay aan soo soconay ilaa 4-5 saacadood gaadhiguu soo socday, oon tuuladii soo dhaafnay, tuulo kale soo dhaafnay, tuulo kalena soo dhaafnay, laba tuulo kale soo dhaafnay. Markaa ma garanayo magaaladii inta aan u jiro. Ayuu wuxuu damcay inuu awood ii sheegto.
Maryan, thank you walaasha Maryan run yaa.
Wuxuu damcay inuu awood ii sheegto.
Adkaa tahay inuu ku xoogo.
Haa, Cabdiqaadir, oo markaan isqabsanay oo uu damcay inuu de xoog iimaanku ka maqan yahay oo iimaanku cirka ka jiro oo aan isku qabsanay foqolfiyaaruhu waa gaariga xaggiisa sareede, waad aragteen intuu qarka u jiro, oo aan isqabsanay oo aan la dagaalamay oo aan iska caabiyey oo dee inan yaroo kore xooga xoogada baan hayo dee markaa xoog la soo kacday oo aan iska caabiyey, bahallaada intuu halkaa beerka igaga dhuftay buu gaadhiga iga tuuray.
Yaa.
Bahallaaga halkaa beerka intuu igaga qabtay ayuu gaadhiga iga tuuray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye, marka dhulka ku dhacday ma lagu arka?
Rem ayaan dhulka ku idhi. Haddaan qaylinayo, haddaan gaariga garaacayo, haddaan leeyahay war maxaad rabtaa, war maxaa qaldan, war maxaa siya, ima maqlayo. Gaarigu xoog buu socdaa, dabaylna dee gaariga guuxiisiyo dabayshii gaariga ayaa iskashay. Halkaa bahallaaga markuu igu dhuftay oo aan meel dhirdhiroo kale ah rem ku idhi, Cabdulqaadirow, baartitow iyo isla hadda maxaa dhici doona?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ey, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Let's go guys, waa ogaanayna waxa ku dhaca. Sheekadan waa sheeko aad u adag, baartiyo badanna way leedahay. Caawa waxaa ballanteenu tahay afar baarti inaan sii deyno, four baarti caawa oo keliyata.
Waa idiin dheereen weli baartiga.
Ha, let's go guys.